Waana idin jeclahay, maygana waa idiin dhigay, waana mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Ee ah horumarkeeda maanta aa gaarta ee la taaban karo ee aan markhaati madoontada ahayn. Cilada keliya ee qofku fiican la saaro waa inay waalan tahay, iyadoo fiyow ah qadka laga saaraya. Waxa waxaa sameynayana waa opposite sex waaye. Marka haddaad dhabar adeegto oo consistency yeelato, you will reach the point to be respected, and you showed us how to without fighting, inaad smartness la timaado, talent la timaado, samac iyo basar ku darsato, dulqaad ku darsato, consistentna aad tahay. Pointiga aad ka hadlayso aad consistent ku tahay. Jazaak Allah, baby girl.
Maasha
Yes, thank you. Love you.
Maama Malyuuni, horta aniga waxaan kugu bogaadinayaa magacaas, ma aragta, culus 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 ee Dumarlaan la yiraahdo, oo haddii qab soo yartaba Dumarlaan oo la leeyahay. Horta ina hal abuurkeedii adiga iyo Sahraba aa keenteen, Ilaahayna ma aragta kuley Sahro yaa kuley Sahro Dumarlaan ku maqlay iyadane. Erta Ilaahay ma aragta yaa magacaasi haddaa nooshahay iyo haddaa naga hormartaba, magac maaragta saameyn gabdhaha Soomaaliyeed kula waa, ma fahamtay? Waana magac ugu xooganoo maanta gabdhaha ku duulaan hadday qab soo yartaba. Marka aadan kuugu bogaadinaa, maama macaanto, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Macaanto Sahra Dumarland magacaan iyadaa iskale.
Nasiibe ma qaadane.
Haa, salaamu calaykum, waan wala salaamay. Dad culus baa maanta fadhiya.
Wacalaykum salaam, ku soco.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebigiibaga Walaalahayga qaaliga sharafta leh, waan wala salaamay. Maama Malyuun, sheedaan kaa taageeraa, afka dumarkaa tahay, Soomaali weyn meel kasta booqato, waddankayga maad booqan, dhib male, waadna soo booqan doontaa. Markaa Soomaali weyn baad u taagan tahay annagana.
Ma Jabuuti baa iga laalaada soo socda Jabuuti waa runtii.
Haa, anigu Anu gabar reer Jabuuti baan ahay, waa ku jecelnahay. Markastoo oyda waa kula oynaa, markaad faraxdo waa kula faraxnaa, markaad guulaysato waa kula guulaysanaa. Qalbigaa kaa ogsoonahay, qalbigaa kuu duceeya, Allaha ku xafido. Gabadh kaste ta codkeega dhiibata iyo ta hoos ka ducaysa iyo ta hoos ka hadashaba. No, juste une bouteille.
Waana haysin aqaana magaaladeena. Yeah. Ah.
Haa, muudaan geliyey, ku soco hiil walaal, ku soco.
Nasiib waa waxaa busy ay noqotay.
Yaraa noqo walaashay, gabadhayda ila hadlayso oo raashinkii doonaysay. Marka waxaan ku odhan lahaa, Maama Malyuune, waxaad noo tahay hoggaan baad noo tahay. Khayr aan ii rajeeye.
Likewise, mami.
Macaanto, thank you.
Hana Abuukar, Hana Abuukar koole aada deerta taleefonka haysta.
Hana Paranta, Hana Paranta, Hana Paranta, we're looking for you, baby.
Habboone ma hadlay adiga marka iyo Dayf yaa qaadanayo?
Dayfa iga hormaraysa, habar iga hormar Dayfey.
Waa inaan dhamatee lagu ogaanaa gabdhaha habartuna see noo xishmaanaysa lee dayaa aadaa hawa kuu salaamay.
Ay, Milyuun ma shaqeynaya milyuuney?
Naamus milyuun waa shaqeynay muud kal.
Sug marka milyuunaan dejinaa. Maxaa ku daara dadaa rabaan hoos inay soo qabtaa saaran.
Maamalyuun, hooyo qiimo badan oo sharaf badan oo lagu daydo ayaa tahay. Aniga taageerahaga lambar wanaa ahay, Facebook dhinac walbo waa kula joogay. Maalintaa ooso waa xanaaqi jiray, maalinta adoo faraxsan arkana waa farxi jiray, mafahmi keliya isxanaaji jiray. Walaahi bilaa talaa, maxaa kugu dhac maamalyuuna laga xanaajiyaa dhihi jiray, ma fahamtay? Waxa igu jiro aa ku jecel, qurumada igu dhex nool aa ku jecel, ma fahantay? Marka hore u socaa ku leenahay, mar walba waxaad tahay calan aan dhicin oo lagu Daysto dulmi badan oo ummadeena lagu suubiyaa jirto, gabdho badan oo la dhibaateeyo, wiilal badan. Up to now, shalay waxaa noola sheegaa cunug 3 jir ah in maaragtay nin guri laga kireystay ay dhibaateeyeen noola sheegayay. Marka jid fiican aad dadka u furtay inay hadli karaan, inay xaquuq leeyihiin, in maaragtay xishood jirin, dhibaatada sida looga hortago waa ma fahamtay. Marka aadan kaaga mahad celineynaa kuley annaga calanaa dhicinaa agteena ka taa mar walba dahab iyo dheemanaa naga tahay, ma fahamtay. Hore u soco, maamo.
Mahadsanid maama, thank you.
Tasho walaale, ma hadle?
Aniga iska hormariyey bay habar deefe.
Ee hadale waaye.
Horta maa Milyuun, maasha Allah, waa kuu mahad celinaynaa kulligeenu ku jecelnahay, wadnaha kaa jecelnahay. Keliya inaad dadka hadalka bartay ma aha, also waxaa dadka bartay inay aware ahaadaan, inay dadka indhaha furaan, aaminaada badan ay jirin, caruurta hoos loo dhugto, la eego, wax walba la fiiriyo, ilmayaasha maaragtay meelaha lagu juquuqsan jiray, hooyooyin badan aa indhaha u furtay. Waxaa badbaaday ciyaal badan arrimaha arrintaas markaa
Xigmo inaadeer waa ku soo celinayaa. Dad badana hoos joogaan.
Arrintaas markaa Oo wixii la dhahayo, wixii oo denial lagu sameynaya la dhahayo waxaas ma dhacaan, dad muslinana anaga waxaas nagama hoos dhacaan, oo daah gadaashiisa ka dhici jiray dhan. Waxaa soo baxay hadda maamiliin dad badan oo dhahay ani waa ka shikiyey qofkan ilmaha uu rabaa inuu saa ku sameeyo, dadka guryaha laga kireyn jiray, dadka guryaha maaragtay iska imaan jiray, dadka caruuraha usoo dhudhuuman jiray, dadka caruurta sasaban jiray, wixii oo dhan indhaha furtay. Walaahi 10-ka sano hadda isbedel weynaa dhacay. Xitaa hadalkay dadka hadleen iyo dhibaatooyinka kusoo dhaceen ay ka hadleen, waxaa laga sii baranayaa dhibaatooyinka say u dhacaan, dadka dhibaateeya, dadka ugu dhow inay yihiin. Yacni dadka bulshada wax weynaa ka bedeshay wallaahi. Marka ilaa qaar ha ku siiyo, ilaa cimrigaaga ha raajiyo. Bini aadanaa nahay, abaal ma lihin. Yacni haddii meesha mudneed aan ku gaarsiin weynay, waxay naga tahay aqoon darro, because qofka isagoo gurguuranayo muxuu u socon waaye ma la dhihi karo. Marka waa kuu ogsoonahay inaa indhaha bulshada u furtay, inaa caruuro badan ay baraarugeen, hooyooyin badan, inaa qof walba ilmaha lagu aaminin, inaa macalin kasta layska aaminin, inaa maaragtay qaraabo kasta la aaminin, inaa ilmaha xoog loo ilaaliyo. Dad caruur fara badan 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 aa badbaaday wacyigelintaadii kadib. Marka thank you so much, ilaa kheyr badan ha ku siiyo, ajari xasanaad Allaha kaa siiyo. We love you, aadna waa kuu jecelnahay.
Inaa kula hadlaa rabaa dadka akhlaaqda daran leh, gacmaha maa ka xiraa mase balooga saaraa?
Qofka aragtidoo xun dhan faraha ka xir.
Weji aan leeyahay
Lacag ma siiyo. Wa gabdhaha hoos jooga adinkana faraha ka xira. Ani
Akhlaaq darra haddii lasoo qoraa.
Hoolna waa qabanoyaa, jikadana waa ku jiraa macnaha ee.
Camaraha sugaaya marka carar qofkee negative soo qoraa haye ku socdo.
Tasho walaal arag ayada walaalay muud ka soo bax. Hana Abukar soo dhawow, ayadana kooley aaday. Horta laba shay anigu kala qaadaa. Maam Malyuun, Maam Malyuun, runta marka laga hadlo waxyaabo aan laga hadlin oo maaragtay bulshadeena society-ga ee maaragtay ee dhahaan waxaan ceeb waaye, ha ka hadlin, gabar saan uma hadasho, ee ka hadasha.
Inaad ku soco.
Weliba kan ugu weyn oo maanta la dhihi karo dad badan oo aaminsanayn inay waxaan dhacaan ee tiri waxaan way dhacaan, aaminow aqbala, dhanka caruurta la kufsanayo, taas dad badana aaminsanayn oo dhah oo markaaseeto maxay ka wadaa, maxay dhisaa, maxoo waay, waxaan ma dhici karto, qof faamiligiisa suu dhibaateyn karaa, kan faamiliga ku dhibaateyn karo, deriska ku dhibaateyn karo, qofaas guriga soo gashtaa ku dhibaateyn karo, ee dadkan horta u sheegtay. Iyo in inta qof dhibaato loo geysto oo la yiraahdo hebel miya ahaa dhibaatadaaneeto, kistaan yar faataxadaanna qaado, kistaanna qaado, eedo ilmahaaga wixii ku dhacana ha sheegin, meeshas ku aamus.
Way dhammaatay oo hadda maanta dad badanaa ka hadleen gadaasheed. Marka waxaa leeyahay Maama Malyuun, haddii runta laga hadlo, gabdhaha Soomaalida ilaa iyo hadda weli waxay taagan yihiin inta oo Maama Malyuun oo hadda maaragta fikirkeeda inuu saxsanaay aqbalsan weli way yar tahay, weli aaday u yar tahay, oo weli gabdhaha maskaxdooda waxaa ku qufulan ayagoo dulmane ah inay ayada isqariso, ayadoo dulmane ah oo nin asaageeda soo dhibaateeyey inay ayada noqoto qofkii isqarinaysay, qofka aan guur helaynin. Fiiri, cadaaladda intee taalaa? Gabarta haddii la kufsado oo wejigeeda la arko, wax guursanaya ma lahaa lagu leeyahay Soomaaliya. Saasaa loo qarinaya. Ani qof weynaa idhaha Soomaaliya markaan weydiiyey, qofkan waaba la kufsadaa leedihiine, waay oo maxaan ku idhahdaa oo qofkan uu u sheegaynin, uu dhibaatadiisa uga hadlaynin. Nin kale ma guursanayo, nin Soomaali gabar la kufsado ma guursanayo. Yaa kufsaday? Nin Soomaali kale. Waa inay waa hataa xaafadda haddii laga ogyaha la yiri, waa kasoo carari jirtay, waxay tegi jirtay xaafad kale oo gobolkan lagu kufsadamaya, gobol kale imaanaysa, markaasay ninka guursanaya. Gobolkan dariskiyaaba yaqaanabo, markaasay dhagaha hoos iskugu wada sheegayaan. Marka maanta waxaa la taagan yahay qofka aniga dulmanami, aniga anaa lay dulmiyey, maxaan u qarinaa? Waan sheegaa. Waa arrin oo maaragtay maanta qiimo leh oo adoo dhibane ah inaa adiga haddana aa noqotid dambiile oo dadki iska qarisid, meelaa fadhiisatid aa weysid, maalin walba lagu caayo. Walaahi Maamulihin waxaa leeyahay waxaa soo qabatay waa lagaaga mahad celinaya. Inta caqliga leh, inta weli aad diidan oo ogoleen oo taagan ilaa iyo hadda, ceeb waaye in lagu dhibaateeyo inaa ka hadashidna. Waxaan leenahay walaalayaalow, in lagu dhibaateeyo inaa ka hadashid xaqaa u leedahay, xaq oo Ilaahay ku siiye waaye inaad tiraa saan iyo saan iyo saan iyo saanaa lee galay. Ma fahamtay? Haddaa Maamalyuun garab istaagtiin waqtigaas, hadaa garab istaagi laheedeen, wax badanay hataa sii qaban leeda ani aaminsanaha. Marka Maamalyuun waa mahadsantahay, intaas ani ooga baxaya.
Ana paranta weli mashquul miya?
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay habreer. Anigoo nool baan helay creditkayga, soo ma aragtaan? Adduunku waa wax yar oo la tiriyey. Qofku asagoo dagaal haddii anoo ku jiray aan maagi dhiman lahaa, ma maqleen libintayda. Anoo dhintay baa libintayda la sheegsheegi lahaa. Laakiin hadda anigoo nool waxba yaanan weynba qabanin, laakiin mar haddii la leeyahay Maamulyo waxay sheegaysay waa run, Maamulyo waxay sheegaysay way dhaceen, Maamulyo waxay sheegaysay waa kuwaana bannaanka la wada keenayo. Horta intaasaa aniga dhereg iigu filan, intaasaa maal iigu filan, intaasaa magac iigu filan, because qof weyn oo been sheegay waa ceeb. Inaanan beenley ahayn iyo Soomaalidu markay tiraahdo qof kasta Maama Malyuun been ma taqaano. Yaa 10 qof baa meel isugu imaanaysa, mid hadduu aamuso sideedda kale waxay leedahay Maamalyuun been ma taqaano. Marka intaasaa nagu filan. Intaas qof kastana waxaad ogaataa wax wanaagsan haddaa shaqaysid, Ilaahayna wuu kaa abaalmarinayaa. Addoommadiisuna waxa weeyaan waa macalin, indhahoodaa macalina, dhagahoodaa macalina, wax walba waa lagana maqlaya. Marka qof walba oo annaga inaga midow, dadaal oo ha u dadaalin waxa markaas indhahaaga hortooda qabanaya, ha u joojinina, horey uga soco. Waqtigaa taariikhdaa ku xusaysa oo Ilaahay baa abaalmarin ku siinaya. Waxaan xasuustaa 2004-tii baan guri ka gatay Maraykanka, laba guri oo isku dhegan oo side by side la dhahan gata. Dowladda bankigaan ka qaatay, interest buu ahaa, xaaraan buu ahaa. Labadii Minnesota oo Arizona u guuray baan waxaan idhi, Ilaahayow, dartaa baan gurigaas uga tegayaa, Rabbiyow adigu ii caawi. Maalin dhaweyta halkan anoo fadhiya, marka Arizonan aaday, gurigii way la soo hadleen, because Arizona 2007-diina waa u guuray, 2017-kiina waa u guuray. Marka maalin dhaweyta anoo banaankan fadhiya waxaa arkay dhirtaan iyo gurigan iyo quruxdan iyo Markaasaa maskaxdaada waa aragtay, bini aadan baa nahay, maskaxdeena way shaqaysaa, si u joogto bay waxay ka shaqaysaa waxaanan arkaynin, waxba isu keenkeenta. Gurigan dhirtaan intaan ma la ekaan jirin, guri haddeer cusub, nimco walba ka dhex baxday, qudaar ka dhex baxday aan cunay, moos ha noqoto, babaay ha noqdo, baashoon ha noqdo, cambihiioo hadda soo go'aya oo cusub, maasha Allah. Baa waxaa iri Ilaahay wuxuu gurigan iyo dhirtiisa iyo iigu dhib yareeyey waxa weeye dagaalkiisibaad waxaad oga tagta maanta rob rob iyo adduunyaa jirta iyo khayraad Ilaah nasii noo badiya. Waxaad oga tagtay dagaalkii Ilaahay baad waxaad oga tagtay Ilaahay dartiis baad ribo oga tagta. Marka gabdho aan saaxiibo ahayn iyo ehel iyo intaba aan ahayn baa waxay dhaheen, "Walaaley, xaaraantiisaan aan isaga haysanay, maa noo daysi?" Marka waxaan oga tegay Ilaahay dartiis. Ilaahay markuu gurigan quruxdiisa i tusay, nimcadii baa waxaan idhi, ma laga yaabaa Ilaahay inuu abaalmarin kuu siiyey oo dhirtaan oon cimrigeedii gaarin ay intaa dheer la ekaatay iyadoo sanad gaarin, Ilaahay kuu barwaaqeeyey. Marka nimcada aadanuhu kuu arko ina waa maqlaysaan maanta inagoo dhiman oo nool oo social mediahaas iska aragtay. Kolley inteenaan hadda qof life ii arkay ma idinku jiro. Kulligeen baraha bulshadaan iska wada barana. Inaad maanta ii ogoshihiin maamulyuun inaan soo dadaalay, aniga motivation bay ii tahay, moralka igu dhisaysaan.